Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa hordhac maanta dabcan kulamada xiisaha badan ee jiraan ayaan fiirin doonaa, macluumaad koobana kaga baahan tihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulamadii xalay la ciyaaray, gaar ahaan EPL. Kulankii ugu dambeeyay Arsenal safar ku aadeen kooxda Wolves waxay kaga soo badiyeen 2 gool 0. Qaybta labaadna waxaa go'ay Martin Odegaard oo laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kalena Gunners ka dhigay koox shan dhibcood horyaalka ku hogaamin doonta markii laisku soo laabanaya EPL koobka adduunka kadib ama Christmaska markii laga soo laabto. Sidoo kale Arsenal kulankan si wanaagsan ma uusan ugu bilaabin markii laga cabir qaato hogaamiyooda qadka dhexe Granit Xhaka uu ka dhaawacmay, laakiin Fabio Vieira soo galay oo kaalintiisa qaatay. Martin Odegaard waxay kaga dhigantay xilli ciyaareedkan lix gool ayuu shabaqa gaarsiiyey English Premier League. Norwegianka kabtankana si qurux badan u ciyaara. Waa markii ugu horeysa kooxda Arsenal ay ku dhameysanayaan horyaalka hogaankiisa xilliga la aadaya Christmas Dayga ama toddobaadka ciidda Masiixiga, maadaama la isku soo laaban doonin koob adduun kadib la aadi doono dabaaldega Christmaska. Saa darteed marka Arsenal 2007-dii ugu dambeysay marxaladan oo kale ayagoo hogaanka hayaan. Dhinaca kale tan Arsenal waxaa leeyahay tan iyo dabcan sanadii 2016 wixii ka dambeeyay ilaa iminka kooxda ma aysan u suuragelin meel ka sareysan ay ku dhamaystaan kaalin shanaad. Arrinkaas awgeed Arteta wuxuu dhahay tan waxay noo tahay guul weyn. Sidoo kalena wuxuu dhahay qof filaya ma lahan inaan meeshaan fadhin doono xilliga la kala tagayo. Wuxuu leeyahay markaan ku faraxsanay waa ku raaxaysan doonaa hogaanka aan heno, waxaana ammaan gaar mudan oo ka dhawaajiyay ciyaartooyda oo si qurux badan u ciyaareen. Haddaba 14 kulan Premier League Arsenal ciyaareen waxay la imaadeen 37 dhibcood. Man City ku xigta oo 32 dhibcood leh. 5 point gapna waxay Arsenal ku nasan karaan una qalmaan markii laga cabir qaado sida quruxda badan ee xilli ciyaareedkan u ciyaareen. Asxaabta qiimaha badan, Gunners waa bandhigooda ugu fiican taariikhan horyaal ay ku bilowdaan 14 kulan ugu horreeya ciyaaraan oo ay la imaadeen 37 dhibcood, weligood hore ma aysan u sameynin. Sidaa darteed marka Arsenal meelay u socdaan adkaysigooda, mentalitygooda caadi ma ahan. Kaliya kooxdan hal mid ah walaac ku haysa, sababtoo taariikh ahaan saddexda jeer ee kala duwan Christmas Day horyaalka hogaaminayeen dhowaanahan sida Premier League loo dhahay horyaalka ma aysan ku guuleysan, laakiin wixii ka horreeyay 1947 ugu dambeysay oo maalin Christmas laisku soo laabanaya kooxdan horyaalka hayeen kadibna ay ku guuleysteen. Laakiin good news kaloo taasi ka fiicana jirto ku aadan markii la fiiriyo kooxii ugu dambeeyay 14 kulan ugu horeysa Premier League dhibcaha ugu badan la imaadeen, koox kasta horyaalka way qaaday. Waxaan soo qaadan karnaa Man City oo kale 40 dhibcood la imaaday xilli ciyaareedkii 2017 2018, 14 kulan ugu horeysa horyaalka way qaadeen. Liverpool la mid dabcan xilli ciyaareedkii 2019 2020 40 dhibcood la imaaday horyaalka way qaadeen. Sidoo kale City waxay la imaaday 8 dhibcood xilli ciyaareedkii 2018 2019, 14 kulan ugu horeysa horyaalka way qaadeen. Dhinaca kale City waxay la imaadeen 8 dhibcood xilli ciyaareedkii 2011 2012, 14 kulan ugu horeysa horyaalka way qaadeen. Chelsea la imaaday 37 dhibcood 14 kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkii 2005 2006 horyaalkana way qaadeen. Man United dabcan xilli ciyaareedkii 93 94 waxay la imaadeen 14 kulan ugu horeysay 37 dhibcood. Marka Arsenal haatan waxay la imaadeen 37 dhibcood 14 kulan ugu horeysay. Maxaa naga reebay taagan Arteta horyaalka hore u qaadano si taariikhda isku raacdo. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Gunners waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka oo si gaara dabcan loo hadalhayo saddex ciyaartoy Arsenal ciyaareedkan waxay haystaan dabcan shan gool ka badan English Premier League shabaqa gaarsiiyeen. Waxaa kaliya lamida kooxaha EPL marka la fiirshay Liverpool oo ayagana haystaan Darwin Núñez iyo Mohamed Salah, Roberto Firmino. Arsenal waxay haystaan Gabriel Martinelli, Gabriel Jesus, Martin Odegaard, mid kasta shan gool ka tilaabay ama gaaray. Dhinaca kale Arsenal xilli ciyaareedkan Premier League markii aan firno 33 gool shabaqa gaarsiiyeen, 11 gool shabaqooda la gaarsiiyey, toddoba kulan clean sheet bixin, waana hogaamiyaasha horyaalka oo aan laga daba hadli karin. Waxyaabaha kale Gunners kasoo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Arsenal waxaa leeyahay waxaa ugu dambeysay 13-kii December 2013 inay hogaanka dabcan ku qabtaan hal toddobaad dhibcaha ugu badan oo 5 point clear ay ku hayaan. Saa darteed marka Arsenal tii la yaqaanaa soo laabatay, naadigan wadadaha loo baneeyo wax weyn ayaa laga filan karaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale kooxda Wolves ee garaaceen waxay ku dhamaysteen bottomka oo horyaalka ayaga ugu hooseeyaan. Wolves oo horyaalka ugu hooseeyaan waxaa ugu dambeysay markii la kala aadaya Christmas Day ama Christmaska la aadaya xilli ciyaareedkii 2003 2004, markaasna waxay ku dhamaysteen horyaalka heerka ugu hooseeyay, Serie B ayay u laabteen. Walle Julen Lopetegui shaqa ku taalo, taariikhdaas wax ka bedeli karo iyo haddii kale waa la arki karaa. Sidoo kaletana kooxda Wolves xilli ciyaareedkan sideed gool kaliya Premier League shabaqa gaarsiiyeen, waa kooxda ugu weerarka xun ee xilli ciyaareedkan EPL lagu arka. Marka Wolves sagxadee taallaa, Lopetegui waa shaqa badan laga rabaa. Asxaabta qiimaha badan, Arsenal haddii xilli ciyaareedkan aysan waxaan sameyn lahayn waxaa ciwaan ka qaadan lahayd kooxda Newcastle, ayagana dabcan wax waali ee Premier League ka sameynayeen. Kulankooda ugu dambeeyana waxay garaaceen Chelsea 1 gool 0 kaga badiyeen, Joe Willock oo go'aanshay qaybta labaad ciyaarta. Sidoo kale tan waxay kaga dhigantahay Newcastle haatan shan kulan oo isku xigta ayay guuleysteen, taasoo ay ka dhigantahay laba dhibcood kaliya inay Man City ka sareyso, inkastoo 15 kulan ciyaareen 30 dhibcood ay la imaadeen. Cityna 14 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 32 dhibcood. Arsenal hogaanka toddoba dhibcood ay kaga haysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Hadalkii waxaa soo baxaya Guardiola oo toddobaadii kor u dheh kooxda Newcastle looma jeeda, laakiin loolan khatar badan ayay nagu hayaan. Newcastle United oo markii la aadaya Christmaska dabcan ku dhameysanaya saddexda sare ama afarta sare Premier League waxaa ugu dambeysay.
Sanadkii 2001-dii ama xilli ciyaareedkii 2001 2002. Markaas waxaa le Christmas Day markii la aadaya Newcastle horyaalka ayaga hogaaminayeen. Xilli ciyaareedkan waxay ku dhamaysteen kaalin afraad. Haddii ay taasoo kale Newcastle helaan 20 sano kadib, farxada u noqon lahayd inay dib ugu soo laabtaan UEFA Champions League. Laakiin Chelsea da jabta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Graham Potter wuxuu dhahaa male macallimiintii kooxda laga racday, gaar ahaan Thomas Tuchel. Waxaa le raali ah in la dhahaa sababta Tuchel Chelsea jawi degan ku jirta markuu haysta, laakiin hadda sida ay kooxdan ku jirto wax la aqbali kara ma ahan. Macalinkan laakiin wuxuu ku nasiiban leeyahay dabcan muddo bil ah Premier League lama ciyaara, markaas wax isku toosin karo, laga yaabay kooxda inuu soo celsho. Markii la fiiriyay macallimiintii dhawaanaha kooxda Chelsea soo maray, Guus Hiddink, Antonio Conte, Maurizio Sarri, Frank Lampard, Thomas Tuchel, intaba ma aysan ku dhicin, saaxiibada qiimaha badan, saddex kun oo isku xigta Premier League in la garaaco, laakiin Potter way ku dhacday. Saa darteed waxaa le marka macalinkan culays xoogan ayaa saaran. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan kasoo qaadan karna waxaa qaybkee Newcastle xilli ciyaareedkan waa kooxda ugu badan ee clean sheet shabaqa difaacdan ama shabaq ilaashtaan Premier League, toddoba kulan shabaqooda difaacdeen, sidoo kalena 11 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Marka Nick Pope, Kieran Trippier, Fabian Schär, Sven Botman iyo Dan Burn waa daafacyo aan la geli karin oo qofal ku xirtaa meesha. Chelsea, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku dhacday tan iyo sanadii 2012 shan kulan oo isku xigta Premier League inaysan guuleysan. Brentford 0-0 la galeen, United ay 1-1 la galeen, saddexda kulan ee ugu dambeysana ka sheekeen malab Brighton iyo Arsenal iyo Newcastle la garaaceen. Saa darteed marka Potter bilaashuu meeshuu fadhiyaa, ninkan wuxuu dhaama malahan Thomas Tuchel, balse waqtiga u hilisho wuxuu haystaa maamul u dulqaadan karaan. Ugu dambeyntii aan sawir ka bixina Chelsea halkee fadhiya maadaama la kala tago Premier League lagu soo laaban doono. Waxay u dhaceen kaalin sideedaad, 14 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Kaalinta afraadna Tottenham Hotspur ku jirta oo 29 dhibcood leh, farqiga u dhexeeyana waa sideed dhibcood. Marka Chelsea shaqo badan u taala markii laisku soo laabta hadduu Alla idmo. Dhankaas iyo Bundesliga Jarmalka markaan aadna, kooxda FC Bayern Munchen ayaa ciwaanka qaadanaysa kadib markii 2-0 kaga badiyeen kooxda Schalke 04 kulan ay safar ahaayeen. Serge Gnabry iyo Eric Maxim Choupo-Moting waa on fire, labadan ciyaartoy credits kale maadaama shabaqa ay gaareen. Sidoo kale tan waxaana ka liidan Jamal Musiala oo labada gool ee shabaqa gaarsiin caawintooda lahay. 10 kulan ugu dambeysay Bayern way guuleysteen, si gaara lixda kulan ugu dambeysay Bundesliga Jarmalka ay guuleysteen waxay ka caawisay kooxdan haatan lix dhibcood nadiif inay hoggaan kaga hayaan kooxda RB Leipzig oo kaalinta labaad ku jirto, 15 kulan la ciyaaray. Horyaalkan waa lagu kala tegay maanta kulamada la ciyaaraha markii laga reebo. Dabcan waxaa laisku soo laaban doonaa 20-ka Janaayo ka soke, laiskuma soo laaban doona sanadka cusub, taasoo ay ka dhigan tahay Bayern waxay damaanad qaad u haystaan horyaalka inay sii hogaamin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Jamal Musiala mar kaleeta ciwaan sameeyey, sababta wiilkan xalayta wuxuu noqday taariikh ahaan wiilka ugu da'da yaray FC Bayern Munchen 100 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tan wiilkan xalayta uu rekoorkaas sameynayana waxaa u suura gashay laba caawin inuu sameeyo, wuxuuna ku gaaray da'da uu jiray 19 sano 259 maalmood. Sidoo kalena marka la fiiriyo top five leagues horyaala Yurub ugu caansan ciyaartoy Jarmalka ciyaaran, labada ugu saameynta badan waa Jamal Musiala oo 20 gool xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan iyo Serge Gnabry oo 19 gool ku lug yeeshay dhammaan tartamada kala duwan. Waa labada Jarmal ee ugu saameynta badan horyaalada Yurub ugu caansan ee aan daawano. Sidoo kaleetana wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala oo weli 20 sano aana gaarin kooxda Bayern wuxuu kula guuleystay sideed koob uu kula guuleystay, 100 kulan uu ciyaaray, 15 caawin uu sameeyey, 27 goolna shabaq u gaaray. Sidaa darteed wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda World Cup-ka loo daawan doono ee Jarmalka hogaamin doono. Maanta English Premier League intaa lagu kala tegay, Manchester United ciyaaraysa kulan xiiso badan, waxay dabcan safar iyo kooxda Fulham ciyaar bilaaban doonto 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Erik ten Hag wuxuu doonayaa guul inuu gaaro si dabcan markii la kala tagayo kooxdiisa moralka hoose lagu dhisan yahay top four-kan ay usoo dhawaadaan, sababtoo EPL waa la sahayaa, kooxaana dabcan inta badan waa isku tabar. Akhbaaraadka markii aan fiirno kulankan waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Alexander Mitrovic oo ka tirsan kooxda Fulham, kaasoo dhaawace xitaa World Cup kulankood inuu Serbia u ciyaaraa shaki weyn ku jiro. Dhinaca Man United, Bruno Fernandes dib ugu soo laabanaya kadib markii toddobaadka hore kulanka horyaalka uu ka maqnaay, halka Diogo Dalot isagana ganaax uu ku maqan yahay. Odaygii CR7 wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, kulanka inuusan ciyaari doonin u badantahay si uu koob badan isugu dhigo, halka Antony oo tijaabo xilli dambe mari doono maadaama jug uu ka qabo dhanka miskaha sida la xaqiijiyey. Shaxda macquulka United kusoo geli karta markii aan firino, goosh waxaa qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaa Martinez, Maguire, Lindelof iyo Shaw, Eriksen, Casemiro, Bruno, Rashford, Garnacho iyo Martial iskaashan doona. United waxay ku jiraan kaalin shanaad kala sareynta EPL, 23 dhibcood ay leeyihiin. Fulhamna sagaalaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 19 dhibcood. Kulankan shabakadu iska waxay ku saaraysa barbardhac 2-2 inuu kusoo ilaan doono, laakiin BBC da khabiirkeeda caanka Chris Sutton wuxuu ku saadaaliyey in Fulham ay 2 gool 1 ay ku badin doonto. Christian Eriksen kulankan ciwaanada qaanaa Danishka wuxuu u noqon doontaa ciyaartan haddii lagu soo bilaabo ama uu ciyaaro kulankiisa 250aad English Premier League uu ciyaaro. Taariikhaan ciyaartooyda Danishka waxaa ka safasha badan oo kaliya EPL marka la joogo Thomas Sørensen iyo sidoo kale Peter Schmeichel sida diiwaan gashan, iyo xitaa Kasper Schmeichel ayaa dabcan ka safasho badan kulamada EPL oo keliya. Fulham 14 kulan ee ugu dambeysay Manchester United la ciyaar dhammaan tartamada kala duwan wax guula ma aysan gaarin iyo markii 3 gool 0 United kaga badiyeen December 2009 ciyaar lagu ciyaaray Craven Cottage. Dhinaca kaleetana kooxda Fulham waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haddii ay guuldaro la kulmaan Waxay ku dhici doonto iskoor xumada markay garoonkooda joogaan kooxaha ay kala kulmaan, sida Arsenal, Spurs oo min lix jeer isku xigta garoonkooda kaga badiyeen ayay United sameyn doonaan haddii maanta laga badiyo. Arsenal laakiin rikoorkaas uu kasoo ilaalay intii u dhexeysay 1968 ilaa 2006 iska garaacayeen kooxda Fulham. Spursna 2010 ilaa ay haatan u socdaa iskoorka ku aadan markay boqdaan garoonka kooxda Fulham ku ciyaarto inay kusoo guuleystaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Andreas Pereira Manchester United xagaagii dhawaa isaga tagay. 14 kulan xilli ciyaareedkan Premier League ciyaar wuxuu ku lug yeeshay wiilkan lix gool, halka 45 kulan hore Manchester United ugu ciyaaray xisaab intaas le uu ku lug yeeshay. Manchester United waxaa u diiwaan gashan sanadkan 2022 33 kulan ee Premier League ciyaareen, 11 kulan kamid a laga badshay. Waa bandhigooda ugu xun kalendar yirka ama sanad gudihiisa tan iyo sanadii 1990-kii, markaas oo 12 guuldaro ay ku dhacday ciyaaraha horyaalka. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaa u diiwaanka 18 kulan ugu dambeysay oo ay wajaheen kooxaha promoterka oo horyaal kusoo laabteen Serie B-da ka imaadeen, hal kulan kaliya laga badshay, waana 2021 markii Ole Gunnar Solskjaer la racdeynayay. Ciyaartaasna waxaa ka badisay kooxda Watford. Dhinaca kale, Bruno Fernandes kulankan special match u yahay, sababta haddii kulankan ciyaaro 100 kulan Premier League buuxin doonaa, laakiin hadda 99 kulan EPL ciyaar ninkan wuxuu ku lug yeeshay 38 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 26 caawin u sameeyey. Malaha ninkan weeraryahan waaye markii laga cabar qaata shaqada uu qabanayo, xitaa weeraryahanada qaarkooda EPL ka ciyaara ma aysan qabanin 100-kooda kulna ugu horeysa. Dhankaas Italian Serie A markii aadna, saaxiibada qiimaha badan, kulamo xiisa badan jira iyadoo maanta la kala tegi doono koob adduun la aada. Horyaalka waa la iska ciyaara maana raga dabcan nusteen oo waxay sareeyaan 13 dhibcood waa Napoli, laakiin waxaa loo dagaalamaa kaalimaha kale. Ciyaarta ugu soo horeysa lunch timeka 2:30 doonimo xilliga Geeska Afrika, Inter Milan waxay safareen Atalanta, laba kooxood oo dabcan safka horyaalka joogaan. Atalanta, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku jiraan kaalinta lixaad ee kala sareynta horyaalka, 27 dhibcood ay leeyihiin. Interna waxay ku jiraan shanaad, 27 dhibcood ay leeyihiin. Waa laba kooxood oo isku dhibce ah oo laakiin aanan ku jirin top 4-ka. Saa darteed marka koox kasta guulay u baahantay kulankan lunch time ka bilaaban doono. Inter ahaan Lukaku iyo Darmian iyo Danilo D'Ambrosio ka maqan. Atalantana waxaa ka maqan Luis Muriel, David Zappacosta iyo Marten de Roon sida la filayo. Saa darteed shaxda macquul kusoo geli karaan labada kooxood markii aan Atalanta garoonkooda joogo waxaa goosh u qaban doona Juan Musso, Demiral, Toloi iyo waxaa iskaashan doonaan Scalvini. Garbaa waxay noqon doonaan Maehle, Hateboer, Ederson iyo soo kale Koopmeiners, Pasalic, Lookman iyo Zapata ay noqon doonaan. Dhinaca markii aan fiirin Inter Milan waxaa goosh u qaban doona Onana. Qadka dhexe waxay noqon doonaan difaacyadu waxay noqon doonaan Skriniar, Acerbi iyo Bastoni, halka Dumfries iyo Dimarco labada garbood noqon doona Mkhitaryan, Hakan, Barella, Jack iyo Martinez. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Kooxda Atalanta waxaa leeyahay dabcan waxay baadigoob ugu jiraan guushooda ugu horeysa inay keenaan Inter Milan ayagoo garoonkooda joogaan, waxaana ugu dambeystan iyo sanadii 2008-dii. Laakiin waxaa leeyahay Inter Milan waxay kaashan doonaan ciyaaryahanka waqtiga fiican ku jira Dimarco oo la iska celinayo toddobaadyadii ugu dambeysana shabaqa gaaray. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay kooxda Inter Milan waxay u baahantay guul si ay usoo qabtaan Lazio, AC Milan oo kaalinta labaad fadhiyaan. Dhinaca kaleetan Inter Milan waxaa leeyahay toddobadii kulan ugu dambeysay kooxda Atalanta la ciyaaraan dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldaraama aysan la kulmin. Interna waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ciyaareen, shan ka mid way guuleysteen. AC Milan ayagana waxay la ciyaari doonaa kooxda Fiorentina kulan kaloo xiiso badan, ciyaartaana bilaaban doonta sidii diiwaan gashan 8-da fiidnimo xilliga Gees Africa. Stefano Pioli kooxiisa intaan koobka adduunka la aadin kahor waxay fadhiyaan haatan kaalin saddexaad ee kala sareynta horyaalka, 30 dhibcood ay leeyihiin, 11 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Napoli. Fiorentina waxay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 19 dhibcood. Milan waxaa ka maqnaan doona sida caadiga xidiga fara badan ay kamid yihiin Saelemaekers, Mike Maignan, Davide Calabria, Zlatan Ibrahimovic iyo Sergiño Dest, halka sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Theo Hernandez, Olivier Giroud iyo Rafael Leao. Stefano Pioli uu kusoo bilaabi doono kama fikira World Cup, xidigahan aadayan wuxuu u baahan yahay guul inay gaaraan. Saa darteed Milan waxaa goosh u qaban doonta Terracciano, difaacad waxay noqon doonaa Tomori oo World Cup-ka laga reebo niga jabsan, Kjaer, Kalulu iyo soo kale Fede Ballo-Touré, halka Bennacer, Tonali, Diaz, Rafael Leao, Messias iyo Giroud ay iskaashan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Milan oo garoonkooda joogaan in 1-0 ay ku badiyaan. Rossoneri waxay doonayaan, saaxiibada qiimaha badan, sanadkan 2022 inay kusoo ileystaan kulankooda ugu dambeeya ayagoo garoonkooda joogaan guul, waxayna u baxayaan Fiorentina oo inta badan xilli ciyaareedkan kooxaha waaweyn ku adkayaan. Dhinaca kaletana Fiorentina waxay dhowaan guuleysteen shan kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan, ayadoo weeraryahanka Serbiyaanka Luka Jovicna waqti fiican uu ku jiro. Si kastaba ahaatee Milaneska oo San Siro joogaan ka warqabaan dabcan Napolina ka tilaabsatay, waxaa waajib ku inay guuleystaan. Fiorentina saddexda kulan ee ugu dambeysay horyaalka way guuleysteen, laakiin waxay booqanayaan Milan oo garoonkooda dabcan kalsooni badan lagu qabaan. 30 kulan ee ugu dambeysay Milan garoonkooda ku ciyaareen, 28 kulan oo kamid way guuleysteen. Waa kulamada horyaalka. Ugu dambeyntii Serie A Talyaaniga waxaan kusoo gabagabeynaynaa ciyaar classic match oo dhexmari doonta Lazio Juventus oo isku haystaan yaa bursan doona kooxda Napoli, maadaama kulankan xiisaha badan Stadio Olympic uu ka dhacay, wuxuuna bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Allegri hogaami haddii la dhaho isla hadda barnaamijka in la wadaaga garoonka soo gala, diyaar ay u yihiin, sababta waqtiga fiican ay ku jiraan ay ka faa'iidaystaan diyaar u yihiin, maadaama shanta kulan ee ugu dambeysay ay guuleysteen. Lazio dhaawacyaa dilooda, xidiga muhiim ah kulankan ka maqan. Lazio 30 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta labaad ay ku jiraan. Juventus 28 dhibcood, kaalinta waxay ku jiraan afraad. Haddii ay caawa guuleystaan waxay la wareegi doonaan kaalinta labaad ay la wareegi doonaan.
Asxaabta qiimaha badan, Juve raggii hore kaga maqnaan jiray markii laga reebo, hadda akhbaaraad cusub oo xiddig ka maqan ma jirta. Keliya Alex Sandro ayaa dabcan ka ganaaxan, laakiin waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan Dusan Vlahovicna asagana dhaawac ayuu qabaa, kulanka inuu ciyaari doono uma badno. Maurizio Sarri wuxuu ku faraxsan yahay Ciro Immobile toddobaadkan bartamiis inuu kusoo laabtay, inkastoo weli xidiga muhiim ay ka maqan yihiin. Sidoo kalena Sergej Milinkovic Savic ganaax wuxuu ku maqnaa, asigana wuu soo dhamaystay. Saa darteed shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firino, Lazio goosh waxaa u qaban doona Provedel, difaacadu waxay noqon doonaa Casal, Hysaj, Romagnoli iyo sidoo kale Marusic, halka Sergej Milinkovic Savic, Cataldi iyo Vecino iskaashan doonaan. Ninka lagu magacaabo Jansarilo iyo sidoo kale dabcan Anderson iyo Petra ciyaari doona, maadaama Ciro Immobile 100% fit uusan ahayn. Haddii aan firino kooxda kubadda cagta Juventus, goosh waxa u qaban doona Szczesny, difaacadu waxay noqon doonaa Bonucci iyo Danilo iyo Bremer, Cuadrado iyo Kostic waa labada garbood, Locatelli, Adrien Rabiot, Mirati, Fagioli iyo Milik ayaa iskaashan doonaa say u badan tahay. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Waxayna Juventus kaashan doonaa saaxiibada qiimaha badan shanta kulan ee ugu dambeysa oo ay la ciyaareen kooxda Lazio wax guuldarama aysan la kulmin, inkastoo Lazio u diiwaan gashan tahay saaxiibada qiimaha badan afarta kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A way aadeen inay guuleysteen. Marwada duqdan waxaa leeyahay dabcan waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay ciyaareen way guuleysteen, weliba shantaas kulan ee Juventus guuleysanayeen shanta kulanba shabaqooda ilaashteen. Sidoo kaleetana sagaal kulan ee ugu dambeysay kooxda Lazio ciyaareen sideed kulan oo kamid ah shabaqooda difaacday. Marka laba kooxood waqti fiican ku jiraan, meel hoose kasoo koorseeyeen oo haatan fadhiyaan dabcan kaalimaha labaad iyo afaraad isku bixi doonaan si ay dabcan u noqdaan mid kasta waxay doonaysaa midii Napoli bursan lahayd. Ugu dambeyntiina French Ligue markii aan fiirino, kooxda Paris Saint-Germain ka hor intaan la aadin koobka adduunka horyaalka ayaga iska hogaamina, cid qaban karta male. Waxay leeyihiin 8 dhibcood kaalinta koowaad ay ku jiraan. Waxay u baxayaan kooxda Auxerre oo fadhiisa kaalin 15aad oo dabcan 13 dhibcood leh. Kulankan waxaa loo daawan doonaa xidigaha garoonka soo geli doona, maadaama World Cup la aadayo, yaa fadhiisan doono yaana ciyaari doonin. Ninkii odagaa Messi waxaa leeyahay dabcan kulanka ma ciyaaray, sababta World Cup uu aaday heshiiska waxaa qaybka Messi hadduu wax yar xitaa madax xanuun dareemo inuu French Ligue 1 ka fadhiisto. Marka iska badaya jug soo gaartay kulanka Juventus toddobaadkii hore midkii ka horreeyay ayuu ilaa hadda ku maqay. Marka waxaa labada kulan ugu dambeysay Messi Paris Saint-Germain kama soo muuqan doono. Saa darteed marka Neymar iyo Mbappe iyo Soler ayuu ku qaraaban doonaa macalin Christophe Galtier, halka Verratti iyo Sanchez iyo Vitinha iskaashan doonaan. Marquinhos, Ramos, Hakimi, Mendes iyo Donnarumma waxay noqon doonaan difaacyada iskaashan doonaan. Ciyaartana sida caadiga waxaa lagu saadaalinaa Paris Saint-Germain in saddex gooleel ay ku badin doonto, ayadoo dabcan kaashanaysa Paris Saint-Germain inay u baxayaan kooxda Auxerre oo 10 kulan ugu dambeysay French Ligue 1 ciyaareen, sagaal kulan kamid dabcan ku guuldareysteen inay badiyaan ama natiijo wanaagsan ay helaan, halka Paris Saint-Germain ay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, maadaama lay dabcan afarta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen way guuleysanayeen. Sidoo kalena 16 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen 14 kulan kamid way guuleysteen. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaan hordhaca xiisaha badan ee kulamada maanta Yurub laga ciyaaray iyo xalayto Arsenal dabcan baashaaran iyo Newcastle waqti fiican ku jiraan, Chelsea xaaladda ku xuntay kusoo qaadanay iyo Bayern oo high flying ah sida caadiga hogaanka Bundesliga Jarmalka soo ceshteen. Intaasuu nooga egyahay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.